In life xitaa waxaan kuusoo dhigaya codadkiisa iyo picturadiisa uu iisoo diray wax kasta inta jeer uu isoo waco maalintii aan ku tusayaa. Ballanaan ku qaaday ayaan ma aqaanadaas inaan ka gubo. Waa ka gubayaa, ma aqaano, weligay lama hadlinaan ka gubayaa, no, ma fahmaysaa? Ah.
Waa ka ballanay. Oh my God.
Waa ka maya, adig qof le u koraa, adigoo sidaadoo kaleeto ama qof kaleete isoo qabaan leeyahay. Waa kaas. Haye, ima yaqaanaa mise ima yaqaano? Ha, mar qofaad adig soo wacaysa see u dhahay ma aqaano? Ii sheeg, yaa iska gadaysaa? Ilaahay suu kuma arko. Beenta ma fiicnano. Mise midda labaad, maxaa iga xaragoone? Maxaan qabaa ani? Maxaa ragada keenaya? Qofka waa walaasha, waa isnaqaanaa, no problem, laakiin waxba nagama dhexeeya gabadhaas, waa run, laakiin gabadha naqaano maxaa u jirtaa? Laakiin qofka maba aqaanaba. Habarta iyadaa igu indhala, waxay iga dhex aragtay ma garanayo. Cabaaray kuu soo shaqaysay, laakiin mar dambe kuuma shaqaynayso. Aniga ayaana waxaan ku leeyahay, dhiga ugu sharaf badnoow, sumcadaha ragga, ragga ku dayso. Ragga naagaha ma caayaan, ragga rasmigaana naag ma caayo. Ninka ragga ah, ragga ku daysaan ku dhihi lahaa. Ku dayasho ragga Soomaaliyeedaa mudan, ragga Soomaaliyeed ku dayo. Qabiilka ka fogow, aad qabiilkaad jeceshahay, dhiga kaa galay, reebaadiyaa tahay, reebaadinimada iska dhaaf. Ha, qofka lama caayo, waxba lagama sheego. Haddiiba israbinba labadeena, maxaa igu cayne? Kuma rabo, ana ima rabtid, maxaa igu cayne? Adaa ila soo galay, waxaan abaay naaga iga geeji, naaga igu haysta iga geeji, adaa ila soo galay, anna waan kuu sameeyey. Miyaa mar dambe samayn doonaa waxaasoo kale? Waa maya, never again. So adi 2025 aa iga raacday, waa baxday already. 2025 aa raacday adiga ayaan mataqaanaa haddii lagu dhaho no.
Khasaarin magaciisa ku qabo.
May, halkaasaan ku dhaafay. May, ani wuxuuba dabeecad yaqaanaaba inaad eray bareenaan weli nahay soo maaha fartoy. Meeshaan fuulaba waa soo fuulaa, qofka aan u koraba waa hoosu taagan yahay, ubuxu soo dirsanaa. Dee jacayl intaas wuu dhaafay. Laakiin ani waxaan kuu sheegay inaana feeling kuu haynin, feeling dhan kuuma hayo walaa. Ha, feeling iyo respect midna kuuma hayo. Faraa iga qaadan ku dhihi lahaa, dhiga ugu sharaf badno, sharafta ka raac gabadha, waxbaa ka sheegin, way kula dhalatay, waa dhali doontaa hadduu Ilaah kuu qoro oo wax shukaansatidba. Mugud baa tahay, waa isnaqaanaaye. Haddaa wax shukaansatidba waa dhali doontaa. Walaashaa ma jeclid in la caayo, marka hooyadaana ma jeclid in la caayo. Sidaas oo kale ayay gabadha Soomaaliyeedna sharaf u leedahay agtaada. Haddayna sharaf ka lahayn xitaa dad bay agtooda sharaf ka leedahay. Marka nama dhex marin. Hadda idiin sheegaya, waa haddaa rumaysanaysin iyo haddiina rumaysanayn, weligeena layma arkin anoo nin u oynaya ama jilicsan. Isagaa iga soo dhaadhiciyey, naagaan iska geejinayaa, ii jil meeshaas iga geeji, isagaa igu soo dhahay. Ma fahanteen?
Dhabarkuuna kaa toogtay kadib disrespect uu kugu sameeyey, islaan iga weyn iyo balaayo uu dhahay. Adina waxaa ku tiraahdaa ilmaha yariiska aniga ma jeclaado.
Ilmaha yaryariiskee baahan ee codka masaskale ma jeclaadaani, hadda kuu sheegayaa.
Ku saaco saas dhehde, qaybta dumarlaanimada ay shaqaysa anige. Haa, hadal kulul meesha ka dhibte. Maxay taa waxaan weli hadalku waa jilcinaysaa.
Anu waxaan jeclaan karaa Anu waxaan jeclaan karaa qof respect leh.
Okay.
Respect is the key. Hadduu qofka kaa weye iyo hadduu kaa yaryahay ya maxaa
Anaa jeclahay naagaha inay sas noqdaan jeclahay. Ruufiyana iisoo qoraya ka hor walaan ruufiya miyo ruufiyana iisoo qornina. Ku soco.
Ma anyway, inadeer aniga danka maliya ninkaas is over, waa isku dhamaatay. Aqoon uma lihi. Ade hadda igu hadal qaaday, ana danka ma lihi. Lacagteeda waa haystaa, maasha Allah. Naag gaajaysanay, naag baahan midna ma ihi. Shaqada xitaa wallaahi haddaan rabo inaan shaqaynin xitaa waa awoodaa, agabaxsiyaan ka dhigtaa. Guri ma raba inaan guri fadhiyo, ma fahanti? Guri haddaa fadhidid waa aragta waxa kugu dhacaya. Guri ma raba inaan fadhiyo. Ama jirkayga waxaa jeclaa inaan ku faano, inuu wax isoo galo, iska socdo, furniture-ka madaxayna sida habraha la galo ma raba dee, hadaa runta kuu sheego. Haddii kale waa kala tegaa. Ha, marka inaadeer aniga wallaahi haddaan rabo gurigay fadhigaygaan lacag ku qaadan karaa, oo yacnaa aniga xaqaan u leeyaan qaadan karaa. Waa soo shaqeeya intii lasoo shaqayn karo. Marka aniga ma rabo ilmo yar inaan isku soo dhiso. Anaa isku soo dhiso ilmo yar.
Oh my God, pointiga hadda taabate sax.
Anaa ilmo yar isku soo dhisay, anaana nafsadayda raaligelinaya. Laakiin waxaa idiin sheegaya, meeshaan ma taalo, meeshaan ma taalo alaal, meeshaan ma yaalo waxbo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuuna balaa waxba naga dhexaynin. Siduu idiin sheegi jiray run ay ahayd. Haddaa rabtiin.
Ani weligay minin iga maqal, right? Isagun baa ka maqli jirteen, ma aqaano qoftaas. Xiriir weligeena ma dhex marin. Hadda idiin sheegaa, xiriir weligeena ma dhex marin. Anigu waxaan barayay miskiinkan, qofkan codka masaska leh, waxaan barayay sida naagaha loo shukaansado. Haddana dee naagaha wuu shukaansadaa, waa u koraan, wuu la hadadlaa. Ha, gabar baa waxaa laga sheegaya. Ha, maadi waa run hadee, waa run. Ha, waa run dee. Ha, marka naaga mana shukaansan jirin de, waa run. Weligiis naag isagoo hortay weliga hortay ma arkin isagoo naag shukaansanaya dee. Ma fahmaysaa? Waa ma gudbo weynaaday, laakiin kuma sii dheeraanayo. Aniga waxaan ahay gabar ragga u dhigmata, ragga qiimihiisu kalaan leeyahay. Isagu suu u caytamana lagama yaabo never inaan u caayo. Madaxuu ii saaran yahay, waa wiil walaalkeeya, respecto agteeda ka mudan yahay, laakiin wax naga dhexeeya ma jirto. 2025 uu raacay, agtiisana iguma arkaysiin. Haddaa idiin sheegaya, weliga agtiisa iguma arkaysiin, never, never. Anoo la hadlay xitaa ma arkaysiin. Waxaan dhihi lahaa, asxaan ii samee, walaalo.
Haddii lagu waaga arka, maxaa lagu dhahaa? Reer
Wallaahi oo bilaahi, haddaan kuu sheegaa, farto.
Haye.
Hadduu hadal dhaho, isoo qabo. Hadduu.